Miisaaniyadeed, supplementary statement estimate. Mudane guddoomiye, anigoo tixraacaya xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer 75/2016, qodobkiisa sagaalaad xubintiisa koowaad iyo labaad oo sheegaya haddii uu soo baxo dakhli ama kharash dheeraad ah oo aan ku jirin xeerka miisaaniyadda la ansixiyey, in qoondada dakhliga ama kharashka dheeraadka ah uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u gudbiyo golaha wakiilada ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed waxaanu, mudane guddoomiye, halkan kusoo gudbinaynaa lacag dhan 55,585,101,000